Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada weynka Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xaaladaha Rodri iyo kooxda Barcelona, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta muskadarka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doona. Wax weeyaan cayaar waxa ugu weyn maanta waa maalintii Ronaldo Araujo uu u safri lahaa Liverpool, lana soo bandhigayo tijaabada caafimaad uu halkaa ku mari doono. Liverpool waxay fursad u haysataa haddii ninkan uu anfaco, uu fandaajoobo, fandaaj baa la ageynayaa, uunan barxin, yani uunan shoogin. Liverpool waxay haystaa chance ay 55 ninkan kula wareegaan. Barcelona waxa weeyaa ninkan boos waxa ka soo qaatay labada wiil, maxaa la yidhahday, Gerard Martin iyo Cubarsi. Marka ninkan waxa weeyaan ninkan beri wax kala ahaa jiride oo fini yacyac lagu dhihi jiray, hadda waa kaa. Marka Liverpool iyaga ayaa xataa ninkan mushaaraadkiisa bixinaya, hadduu anfacan way qaadanaya, laakiin ninkan iyo Van Dijk dhaadheer wa hadday isqabsadaan oo isfahmaan, okay bay noqon lahayd. Marka maalintiisi weeyaan ninka Araujo waa lasoo bandhigay tijaabo mara Kambalowa iyo Kanowa. Arrinta Ferran Torres, tababaraha Barca xataa waa ka cabsayey inuu arrintaas ka hadlo. Maxaa yeelay Ferran saca ugu dambeeyey wuxuu Barcelona ku yidhi waan baxayaa, ilan wuu ugu jiiday iyagoo isdhahaya Ferran idinma dhihi doono idinka Barcelona tiin. Maalmo ka hor aan kuu sheegay inuu ugu jiidayo, macnaha mana dhahaya camal website-ka lagu gudayna banooni waa laisugu jiidaa, mararka qaar waa loogu jiiday. Aro ifasaxuu yidhi aniga bisha wacdi Barca waxay yidhahdeen war ninka waan aqbalay, lacagtaan ka hadalno. Felix aa la weydiiyey ciyaartii xalay Barca xilli dambe laga badiyey min 4-5 labada ciyaar bay ciyaareen. Yacni waxa uu sheegay inaanu hadda ka hadli karin xaaladda Ferran Torres, mana sheegi karin waxa dhacaya iyo dad maqasho nin galbaday waa oo aan arrintiis waxa laga qaban karayn. Marka laakiin lacagtaas Barcelona waxay u isticmaali doontaa Rodri. Ilaa hadda waxaa la sugayaa dalabka Barcelona ay u diri doonto Rodri. Ilaa haddana wuxuu qashiyaa Fabrizio Romano in Barcelona ay saacadaha soo aadan dalab horumarsan, dalab aan la diidi doonin ay u diri doonaan ninka la yidhaahdo Rodri. Weliba Barcelona wax shak kama qaban midan. Xataa Fermin Lopez maruu ka hadlay Rodri wuxuu yidhi mataqaanaa qof walba uu ogyahay Rodri wuxuu galay, wuxuu gudo, waan ognahay Rodri wuxuu yahay. Mida kale wuxuu leeyahay wixii Ilaahay qoran baa dhacay yuu leeyahay, macnaha wixii xagga Alle ka qoran waa un dhacayaan buu yiri, laakiin ma rabo inaan hadda arrintaas ka hadlin, waan ka gaabsanayaa. Imaanshaha Rodri iyo Alvarez, inkastoo Alvarez Barcelona aynu qaadan karin. Sacuudi waxaan arkayay Simeone wuxuu yidhi ma jirto fursad uu kooxda ugu tagayo yidhi Julian Alvarez oo iib ma ahan, laakiin listigan haddii laisku heli lahaa Barcelona qurux bay noqon lahayd. Weynaa xataa haddii Alvarez la waayo, Rodri iyo Olmo iyo Pedri noqonayaan, Raphinha, Yamal meesha Alvarez ku jiro, Gordon baa wariyaan Falsa la ciyaarsiinaya sida tababar uu sheegay, ima waxaa la ciyaarsiinaya Adeyemi. Marka Rodri aad u Barca ugu soo baxaya. Tababar wuxuu yidhi Raphinha waan ku haystaa, waa mid kamid uu leeyahay ciyaartooyga igu muhiimsan anigu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, waa nin dhambalan buu ku tilmaamay tababaraha ninka ka. Marka ninkan Raphinha uu qabaa, laakiin Raphinha waa uu iska cisbitaaley. Marka alcamuum Joao Cancelo ilaa hadda wuxuu bushgaranaya kubiridda kooxda Barcelona, isagoo xataa Hilaal tababarkeedii ku laabtay ayuu boggiisa Instagram wuxuu kusoo daawacayaa Barcelona. Waa mararka qaar ixtiraam daro, ha yeeshee ninkan wuxuu bushgaranayaa kubiridda kooxda Barcelona, halkaas un baan rabaa buu taagan yahay runtiyo. Intaa waa Barcelona. Rodri still dalab ayaa la sugayaa oo weyn oo Barcelona ay ku kala baxayaan ninkan. Ilaa haddana Barcelona baa Rodri ugu cadcad, ma naqaan wixii mucjiso kala dhici doona. Real Madrid 90% suuqooda waa xirmay, shanta soo hartay shoog le waa macnaha waa in intaasoo kale ay ka hinaasaan ay yidhahdaan war Rodri yaanu Barca nagu qaadan, inagu aan qaadana mooyaane. Laakiin ilaa hadda Rodri wuxuu doortay kooxda Barca. Barcelona kalsooni bay ku qabaan iyo Man City iyo wakiilada Rodriba in ninkan heshiiskiisa u dhacayo Barcelona uu ku biiri doono, Varane halkaa kale uu isna mari doono. Intaa waa intaa. Arsenal waxaa dhacaya wax aanu dhicin weligeed iyaga iyo Tottenham ka dhex dhicin tan iyo sanadii 2001-gii. Waxay ahayd waqtigii Sol Campbell in cayaaryahan Tottenham ka tirsan uu si toos ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Berigaa waxa uu ahaa Sol Campbell, iminkuna kabtankooda Cristian Romero ayaa albaabada u furay ku biiridda kooxda Arsenal, inkastoo ninkaas aan arkayo inuu kusii jeedo Atletico Madrid.
Ninka la yihahdo Simeone oo dagaalyahanka Losigay ka ware waryaa dadkay sii kharbudayaan nimanka haran boolka ciyaara. Marka Romero warar baa sheegaya inuu albaabada u furo kubiridda kooxda Arsenal, inkastoy ku adag tahay Tottenham inay Arsenal ninkan ka iibiso sababta ku aadan colaadda labada dhinac ka dhexaysa. Balse ma noqonayo cayaaryahaankii ugu horeeyey inuu Tottenham ka soo baxay Arsenal ku biiray keliya, kaama noqonayo. Waxaa jiri jiray Sol Campbell, inkastoo ninkan ku kala duwan yihiin. Sol Campbell asaga xor ayuu ahaa. 2001 markuu Tottenham kasoo tagay Arsenal ku biirayay, shoog ay ahayd, buuq badan buu abuuray. Yacni ku biiridda Arsenal markaa uu ku biirayay, ila nin Tottenham ah inuu Arsenal ku biiro waa sida nin Barca Real inuu ku biiro bay ahayd, sida Figo kale. Horyaal bayna ku qaadeen oo ku xamaasheen, laakiin ninkaas dooq buu lahaa, free buu ahaa, cid war uu ku biiri karay. Ninkaas wuxuu yidhi: "Aniga challenge meel iga dhigi," macnaha Tottenham aan usoo ciyaaray, aniga Arsenal mu ciyaaray, maxaa iga galur aniga Tottenham ka tagale. Free u ahaa, laakiin asaga xor u ahaa, Arsenal ku biiray. Laakiin ninkan wuxuu kala duwan yihiin, ninkan heshiis 3 sano kula jira Tottenham, marka ma ogolaanayaan inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka inkastoo laakiin ciyaaryahan Tottenham ka soo baxay Arsenal ku biiray kii ugu dambeeyay u ahaa Campbell, ha yeeshee Gallas ayaa isugu dambeeyay labadan dhinac inuu isku kala biiro. Isaga intuu ka tagay Arsenal buu Tottenham ku biiray, laakiin in Tottenham kasoo tago Arsenal ku biira, Sol Campbell baa ugu dambeeyey. Buuqa ka dhashna waa loogaa. Intan player waa ciyaartooy isu dhaafay taariikhda, yacni Tottenham iyo Arsenal u wada ciyaaray. Arsenal still kulamadiis diyaarin bay ku jirtaa. Dortmund bay la ciyaarayaan 9-ka. Wow, maanta wayaay oo ore ciyaar saaxiibtinimo anaga daba ordi karnaa niyahow. Ciyaar saaxiibtinimo lama daba ordi karo. Kuwii weynaan buu ku daalanahay. Arsenal maxay soo gelaysaa maanta? Waa 10 saace, 4ta galin baad ciyaaraysaan ciday. Liverpool ku dhida xataa Monaco la ciyaarayaan 4ta galin iyo barka. Wayaay oo City Atletico Madrid ya Maresca iyo Simeone is hayde waa 8 saace. War maanta ciyaaraha jire waaba kaas horanba unugu sii faa'iidaystay ka war. Ya haddaan arkayna Arsenal jadwalkeeda kuwa maanu soo xasuusteen. Arsenal marka Dortmund isaalka la ciyaarayaan, Comay la ciyaarayaan 12-ka, 16-ka Agosto. Ilmo Pep Guardiola, Maresca iyo Arteta la ciyaari doona oo waa Community Shieldiga, waa 16-ka Agosto. Kadib Arsenal Premier League waxay la furanayaan 21-da bisha kulankeeda xiga Coventry, kadibna Villa ay la ciyaarayaan 8 1. Marka Arsenal jadwalkeeda bisha inta ka dhiman waa ka, laakiin Arsenal khadkeeda dhexe waxa uu noqday wax kale kadib markuu ku bayray sac ugu dambeeyey ninka la yihahdo Bruno Guimaraes, Zubimendi uu kusii joogo, Rice uu kusii joogo, Skelly uu ku joogo. Wari Arsenal dad badnaa ya. Markaad fiiriso Arsenal listiga ciyaartooy, macnaha Arsenal waxay haystaa saf aad u qoto dheer bay haystaan. Fiiri Raya, Kepa, Meslier dhanka goolhay isu fadhiyaan, Timber iyo White dhankan isu fadhiyaan, Calafiori, Hincapié dhan kale isu fadhiyaan, Gabriel baa qof loo raadinayaa, Saliba iyo Mosquera, Guimaraes, Skelly iyo Merino, Odegaard, Eze iyo Dowman, Rice, Zubimendi iyo Nwaneri, Martinelli iyo Tzolis, Saka iyo Madueke, Havertz, Gyökeres iyo Jesus. Waa sababtaan idin leeyahay niman yahow, wixii rag iska celis waa gooni iyo taageeranimo. Arsenal waa soo xoog badnaatay, waqtigeediina ku jirtaa, waana Arsenal wax qaadi karta, koob ku guuleysanaysa, suuqan iska soo dhisaysa weli. Laakiin waxaa leeyahay still no nine, no nine, mid Inter u ciyaaro Esposito la yiraahdo dheer xataa way raadinayaano, inkastoo tababar rabo challenge inuu geliyo Havertz iyo ninka la yiraahdo Gyökeres, balse Arsenal no nine baa loogu baaqayaa. Wuxuu sheegay Bruno Guimaraes Gabriel Magalhaes difaacu xitaa inuu ka dhaadhicinayay inuu Arsenal yimaado waa Gabriel. Sidoo kale wuxuu yiri Rice qudhiis wuxuu igu yiri, uu leeyahay, intaan Newcastle joogay, waarniyow kaale halkaan imow, intaan kadib isma sii dagaali karnee, fadlan fadlan halkaan imow buu yiri. Macnaa ma anigo markasta ma dagaalaynaa? Hadda wuxuu yiri saaxiib baan noqon yiri, yani markii ay Newcastle Arsenal joogeen bay isdagaali jireen, war intaan kadib ma wada dagaali karno yiri, halkaan imow. Real Madrid, Bernardo wuxuu sheegay safashadiisa ugu horreeyay xalay uu u saftay Merengueska ciyaartii ay badinayeen. Ilaa hadda Madrid unbeaten weeyaan kulamada isdiyaarinta. Wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay yaa inaan u ciyaaro Merengueska, inkastoo Mourinho uu si yaab lagu hadlay, marna waa ammaanay, marna waa ku digtay Bernardo Silva. Mourinho wuxuu sheegay Bernardo Silva in Real Madrid ugu soo biiray isagoo jir ahaan weli aan heer fiican joogin, gaar ahaan dhinaca xoogga iyo diyaar garowga. Ewalba ninka inuu tabar yaraa waa ogeede maa, laakiin tabaryaraan zaid kama wado, wuxuu kala jeedaa weli ninka fit ma ahan camal yuu kala jeedaa. Ha yeeshee wuxuu ku ammaanay in Madrid ay u baahan tahay ciyaartoy sida Bernardo Silva oo kale Oo ka ciyaaraya positiono kale kiyaabo ah, mar inta geli, mar xaggaa ku ciyaaro, mar intaa ku ciyaaro. Waa sababtii Pep Guardiola u adeegsan jiray. Alcamuum, Mbappena inkastoo baryahan gabadhii Netflix filmada ka jilaysa uu la amooreynaya Spanarka ahayd, laakiin wuxuu leeyahay waa soo socdaa, ready buu iska sii dhigaya intuu ku jiro, yacni kulamada fasaxa intuu ku jiro nasiinada, maadaama ciyaartoy World Cup xilli dambe gaaray, nasiino waqti dheer la siinayay. Odag waa soo socdaa. Ninka hadda nin loo noolaan kara ma ahan. Kylian waaweynka waa Mbappe. Wuxuu noqday tan iyo Eusebio Portugal ahaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee season isku wada qaada gool dhalinta Champions League iyo tan horyaalka iyo tan Mundialka. Waliba ninka kan waa nin garansiye ay yihiin goolashiisa. Bal fiiri shantii season ugu dambeeyey Mbappe, season kale soo dhaaf Madrid 4-3 goola loo dhaliyey, kii ka horeeya xataa 4-3 loo dhaliyey. Nooca Mbappe kale lama heli karayaa qay maanta. Haaland way fiican yihiin iyo Harry Kane way fiican yihiin, laakiin Mbappe ka darey waa another level, waa wax kale waa ya waqtigii PSG mar 4-4, 4-1, 39, laakiin Baroniga iska cajiib waa. Rashford oo jacbur ah horyaala lagu qaadayo koob kale, ninkan jawaankan dhalinoyna wax waa lagu qaadilaya ka war. Laba season ninkan 80 wamaazaad ayuu joogaa ka war, 90 ag joogaa ninkan Real Madrid, boqolkiisiyaaba loo socdaaba. Marka haddana saas ay tahay Madrid wax kumaanu qaadin oo marka ninkan waa ka dambeeya bilaa hela waa yaa kan shub waa Messi inuu agmarayo waa dareemayad. Aniga waxay maalin sidin dhihi jiray Messi doo hogaaminooya ninkan meel war ninkan sidii Cristiano Ronaldo kale waa garansii waan kuri goolkiisa. Wixii muran iyo garaska celis iyo taageerin waa gooni. War ninkan hawshiisa garansii waan kuri inuu ninkan jawaan gool dhalinayo. Maalmo Messi hore jiray, aniga Messi uma inuu gool inta World Cup lagu garaac waan ogaa, laakiin waxaan islaa odago xataa iska sii haystay ilaa World Cup 2030 iska sii haysto, ninka taariikhda ugu goolka badan World Cup-ka. Laakiin balaayo helaan baaba jooga meesha. Alcamum, Madrid iminku waxaa jooga saddex ka mid a shanta ciyaaryahan ugu gambiska badnayd shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ayaa jooga seasonkii lasoo dhaafay: Diomande, Vinicius iyo Mbappe. Ya saddexdoodana Diomande sii gambis badnaa. Saddex ka mid a marka shanta ugu gambiska badnaa, Yamal number one c ah, Madrid bay joogaan. Marka inaba caadi maaha nimankan. Diomande kulankiisa ugu waxaa la filaya inuu ciyaari doono kulanka soo socda Madrid ay ciyaari doonto ee Deportivo ayuu ciyaari doonaa. Hadda ninkan howl baa u taalla. Ninkan pressure haddaad maqli jirta ninkan buu saaran yahay. Keliya ma aha Afrikaanka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ma aha, xitaa wuxuu noqday taariikhda ninka Madrid ugu qaalisanna wuu noqday kab weyn. Ya 140 milyan ayuu ku wareegay ninkan, ka badan Jude, ka badan Hazard, Bale iyo Cristiano Ronaldo. Marka intaas waa intaayo xilli Jude la aaminsan yahay mustaqbalka inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or. Waa ninka Ingiriiska sanadkan wacdara ka dhigay World Cup-ka. Waa raskacis waa iska goonin, laakiin ninkan khataba qudhiisa caadi ma aha. Jude Bellingham wuxuu yiri waxay la tahay uu leeyahay mustaqbalka ku guuleysan kara Ballon d'Or. Waxaa arrintaa qaba Ferdinand. Inkastoo Inter Miami maxaa laga badiyay maqnaanshaha Messi, ila Messi tacsiya gashay, aabihiis wuu orday. Rodrigo de Paul intuu gool dhaliyay, Messi fanaanadiisa soo baxsaday oo Messi iyo familkiisa yacni ku weyneeyay halkaasu yaa la qaybsanaya murugada. Weliba ciyaarta ka hor daqiiqada baa loo aamusay aabaha Messi, George, sida Barcelona ay sameeyeen ciyaartoodii. Messi aabihii wax badan buu usoo qabtay. Markuu 12 jir ahaa Messi, aabihii wuxuu ku yiri: "Leo, ma la Messi baad ku beereysaa oo Barcelona baad joogaysaa, annagu miska laabanaa mise banooniga in waxaan iska ka dhac oo annaga nala nolow, Argentine aan ku laabano?" Messi wuxuu yiri: "Aaba, maya, anigu la Messi aan joogayaa." Markaas wuxuu siriyay George: "War wiilka halkaan ugu tagine, maamad unbaa Argentina iskaga laabato." Wuxuu yiri: "Iska laaba adiga, wiilkii aniga hadda garab istaagaya." Leo markuu ka hadlay wuxuu yiri: "Mataqaanaa, aabbahay nafta ayuu ii soo horuley, runtii waan u mahad celinaya," wuri, "wuxuu ii qabtay yaa sidoo kale Ilaahayna waan u mahad celinayaa," wuri. Macnaha waxa uu yidhi aabbahay wuxuu ahaa mid aad u shaqo badan buu ahaa, yaa habeenkao dhan buu shaqaynayey, maalinta dhan buu shaqaynayey, wuxuuna imaan jiray maalinta xigta. Maalinta xigta markuu yimaadana aniga ayuu tababar isiin jiray, uu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu ii raaci jiray kulamada aan ciyaarayo, yuu garab igu siin jiray, uu leeyahay runtii. Wuu ii yacni naftuu ii horay buu ku leeyahay runtii aabbahay. Waana saxo, Messi waayihiisa guulaha waxaa ka dambeeya, leeyahay runtii, aabihii oo heerkan la soo gaaray. Hadday tahay Messi inuu heer gaaro kubadda cagta, maamulkiisa kubadda asaa u maamulayay kubadda cagta, asaa u maamulayay maxaa ridayay ganacsiga, wax oo dhan yaa. Marka manu ahayn baa la yidhi nin shaashadaha kasoo muuqda oo ku faana inuu yidhahdo aniga baa dhalay mucjisadaas kubadda cagta.
Wuxuu ahaa mid isgaabiya oo aan social media ku badnayn. Lukaku waa kaa dhankan iyo kusii jeeda Tarkiga, waa kaa wayiisa intan kooxbu isu maray. Taariikhda ciyaaryahanka lacagta ugu badan laga sameeyey iibkiisa wuxuu ahaa Neymar. Kana waa mid kamid a ciyaartoy ugu badan socodka badan ee ciyaaraha ee lacagta ugu badan lagu iibsaday kanu kamid yahayo. Wax weeyaan intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United waxa weeyaan waxay sheegeen inaanu darnayn oo Carrick baa yiri dhaawicii shalay soo gaaray ciyaarta looga saaray ninka la yiraahdo Mason Mount, waa haraanti baa ku dhacday ninka. Waxa weeyaan dhaawiciisa ma darnaan leeyahay runtii. Ninkan waxa weeyaan sidiisaba keli 2 daqiiqo ciyaarta ciyaar kadibna waa la saaray. Marka inkastoo Brule dhaawiciisa ma darna, ninkan sidiisaba cisbitaaley buu noqday. Ninkan hadda ka hor Chelsea Champions League ku qaaday, laakiin galab galab iska noqday, dhaawac kama baxyo. Waa ninka 72 ciyaarood Manchester u ciyaaray, 3 sano uu joogay, yacni per season 24 kulan bis baa laga yaabaa inuu ninkan ciyaari karo. Sidoo kale tababaraha Manchester wuxuu sheegay Rashford inuu kooxda kusoo laaban doono kadib 18 bilood tababar kusoo laaban doono. 18 bilood kooxda ka maqnaa. Barcelona way iibsan weysay gabi ahaan. Marka waa la arkayaa haddii ninkan koox loo waayo inuu kooxdu sii joogi doono. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester ciyaartii shalay waxaa laga bartay in Manchester u baahan tahay weli dambeed bidix, inkastoo loo diiday ciyaartooyga Newcastle. Durgo tababar wuxuu arkaa garab ee uma arko dambeed bidix. Amad iyo Mbeumona si fiican bay shal u wada ciyaareen. Sidoo kale wuxuu tijaabinaya Mbeumo inuu ka ciyaari karo striker ya, waxaana tijaabadu ay noqon doontaa mid sii socon doonto in Mbeumo mustaqbalka loo adeegsado xataa no nine oo Manchester no nine kale kambaba aynan ku gelin xataa hadduu baxo Zirkzee. Waar saxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.